Asalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal. Israa'iil oo maraysa xaaladii ugu dambeysay. Haddii aad maqli jirtay Gaza waxaa ku socda duqeymo joogto ah oo dhibaato aan inaba caadi ahayn ayaa lagu hayaa, maanta waxa ay maraysaa Israa'iil meel la kala galo ayaa lala yahay. Duqeymihii joogtada ah ee Gaza lagu hayay mid ka daran baa maanta lagu hayaa. Calaacalkeeda ayaa baxaya. Waxa ay codsanaysaa in ay la heshiiso Xamaas. Haddaba Israa'iil ogow in heshiis rasmi ay la gaarto Xamaas ayay maanta codsanaysaa, halkaas bay joogtaa. Dhanka kale maanta nin Falastiini ah ayaa waxa uu jiirsiiyey ama uu ku laaya gaari dad ka badan 40 qofood. Waa kula wadaagayaa. Dhanka kale muuqaal waxaan kuu hayaa qaabka ay Xisballah ay u burburiyaan nidaamyada difaaca Israa'iil. Itus itaabsi waa ku tusinayaa. Okay, waxa taa kaaga daran maanta waxaan goobjoog u nahay Xisbullah oo adeegsanaysa kaartadii ay Israa'iil adeegsan jirtay. Lagaa baray oo lagaa badiy haddaad maqasho waa tanaha. Soo dhawaada saaxiibayaal, fadlan haddaad nagu cusubteen waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like saarto, sidoo kale channelkan aad kusoo biirto. Waa mahadsan tahay. Aan ku bilaabo marka hore gaari xamuul ah, gawaaridan loo yaqaano traaga mid ka mid ah. Gaari noocaasa ayaa maanta nin Falastiin u dhashay, asalkiisa Falastiini ah laakiin haysta dhalashada Israa'iil oo ka mid ah dadka Israa'iil siisay dhalashadeeda oo ay ku aamintay kadib markii ay qaraamaysatay yacni, ayaa maanta isoo biimeeyey. Meel busteejo ah oo gawaarida laga raaco ayuu isku soo beegay. Gaari buu wataa marka, gaarigan taraaga ayuu wataa. Halkaa marka waxaa aad u joogay askar u socotay furimihii dagaalka oo ay fasax ka soo qaateen u laabanayay. Waa askar Israa'iiliyiin. Ninkani marka gaarigii buu soo sheelareeyey, bas meesha yaallay buu ku dhuftay. Waxa way dadkii meesha jooga oo dhan ayuu wuxuu ka gaarsiin karay ku dhuftay gaarigii. Waxaa la leeyahay marka hal qof ayaa meesha ku dhintay, 40 qofoodna waa ay ku dhaawacantay. Weliba dhowr iyo toban qofood waxaa la leeyahay dhaawacoodu waa halis, aad iyo aad ayuu u daran yahay. Marka ninkaasi waajib buu gutay waana uu aarsaday, sidaas baan dhihi karnaa. Ilaan dadkan waa dad dhulkii isagu uu xaqa u lahaa xoog ku degan oo halkaa jooga. Arrintaas warbaahintu aad iyo aad ayuu u hadal haysaa, waana lala yaabay dhacdadaas xanuunka ku ah gumaystaha Israa'iil. Mana ahan markii ugu horreysay oo fal noocaana uu dhaco oo qof Falastiini ah oo haysta dhalashada Israa'iil uu falkan sameeyo. Weliba meeshaas ay wax ka dhacayaan waa meel u dhow saldhig ciidan, sidaas baa la leeyahay. Wararka qaarna waxa ay sheegayaan ninkan gaariga intuu soo wadayba inuu rasaas furayay, sidaas bay wararka qaar sheegayaan. Hagaag, taa marka laga yimaado maanta waxaa hadlay wasiirka difaaca Israa'iil. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Yoav Gallant, waa wasiirka difaaca Israa'iil. Twitterka haddaad gashid ama aaladda X aad gashid, waa qofka ugu horeeya kaa soo horbaxaya. 90-ka wararka caalamka oo dhan waa ninka haysta. Marka laga yimaado Netanyahu, isaga ayaa ku xiga, waa wasiirkii difaaca. Ninkan baa maanta hadla. Marka markiisii hore dagaalka bilowgiisii iyo bilihii dhexaba wuxuu taagnaa ninkan uu lahaa waa soo afjaraynaa, maalmo yar bay nagu, isbuuc yar bay nagu qaadanaysaa. Sanadkii haddee 2023 buu wuxuu lahaa waxaan soo afjaraynaa January ka hor. January waa tee mataqaanaa, waa sanadkan sii dhammaanaya bilowgiisii. January ka hor baan soo afjaraynaa nimankan, Gaza oo dhan waa la wareegaynaa, kadib waa qabsanaynaa, innaga ayaana maamulayna oo maamulkeeda cid kale oo uga daba fariisanayna ma jirto. Sidaas buu ku celceli jiray. Laakiin maanta xaqiiqadii ayuu dhadhamiyey, sagxadda ayuu soo taabtay odaga. Maanta wuxuu taagan yahay shacabka Israa'iil waxaan samaynaynaa tillaabo aysan ku farxi doonin. Haye, maxay tahay? Waxaan diyaar u nahay in aan nimankaas Xamaas inaan la heshiino, haye, oo si foolka fool ah aan masraxa usoo wada fadhiisanno, kadibna aan heshiis wada gaarno, xabad joojin aan wada samaysano si maxaabiista loo soo daayo. Maxaabiista laga haysto Israa'iil ee 7dii Oktoobar 2023 laga soo qaatay, laga soo watay, si loo sii daayo ayaa nimanka heshiis ula gaaraynaa. Waana heshiis kama dambays ah, ma rabna in dagaal dambe uu dhaco. Waa kaa sidaas buu taagan yahay odaga. Waa wax run ahaantii lagu qoslo wey arrintaas marka si loo eego, waayo nimankani maxaabiista damba kama lahanba. Nimanka Israa'iiliyiinta oo maaragtay gumaystaha ay damba kama lahan maxaabiista. Qorshihii ay weerarka u soo qaadeen waxa uu ahaa keliya in ay Gaza waxa jooga oo dhan ay burburiyaan, dadka halkaa ku noolna laga raro, Israa'iiliyiin kalena ay halkaa keenaan, sidii wasiirka amniga Israa'iil uu sheegay. Ninka lagu magacaabo Smotrich waxa uu yiri qof Carab sheegtay, iska daa wax kale, qof Carab sheegtay inuu Gaza ku haro ma rabno. Halkaa dadka joogo dhan waa in laga sifeeyaa, banaanka looga saaraa, kadibna Israa'iiliyiin la keenaa. Sidaas buu lahaa. Laakiin hadda waa ay ka daba imaatay. Run ahaantii xaqiiqada ayay dhadhamiyeen nimankan. Si kasta oo cir looga duqeeyo, si kasta oo dhul looga soo galo, si kasta oo wax kasta loo sameeyo, bam kasta lagu garaaco, hub kasta lagu garaaco, Xamaas adeer waxba waa laga dhibi waayey. Askarta Israa'iil ka dhimatay maalin kasta waxaa la sheegayaa, askar ma aha, saraakiisha 10, 20, 40 baa ka dhimataa laleeyahay, 50 baa, waxa ay qarinaysaa ka badan. Haddii saraakiisha dadkii wax xukumayay, hadda fiiri, sarkaalku waa qofka taliyaha ah oo wax xukuma. Qofkii wax xukumaya haddii maalin kasta laleeyahay 10 sarkaal baa ka dhimatay, haddii laleeyahay meeqa askari baa dhiman karta? Xisaab ma laha. Inta waalatay ee isdilaysa iyaduna xisaab ma laha. Odaga marka wuxuu maanta uu taagan yahay, nimankaas heshiis baan la qaadanaynaa, waa ka si maxaabiistaas aan usoo helno. Okay, laakiin Xamaas shuruud bay ku xidhaysaa. Shuruuddaasna waxa weeye in heshiis sidiisaba xabad joojin kama dambays ah la gaaro. Lama rabo wax inta maalmo socota dib la isugu bilaabay, lama rabo. Haddiiba heshiis la gelayo waa in xabad joojin rasmi ah la gaaro oo kama dambaysa. Kow, midda kale waa in ay gumaystuhu ay ka baxaan gebi ahaanba intii ay qabsadeen markii ay intii dagaalka ku jireen Gaza, waa inay banaanka uga baxaan. Shuruudo badan ayay wadataa Xamaas. Okay, marka calaacalkooda ayaa baxaya. Dhanka kale marka awal Xamaas waxa ay ahayd iqarso, nimankaasi meeshii ay joogeen niman loogu tagay oo la hoolin waayey ayay ahaayeen. Xisballah ayaa la faragashta marka Lubnaan. Israa'iil marka horeeto waxa ay sheegtay intii aysan soo weerarin Lubnaan nimanka Xisballah, intaysan weerar ku soo qaadin, in koonfurta Lubnaan oo dhan laga guuro. Haye, xaggee looga guurayaa? Xaggaas waan duqaynaynaa, guryaha halkaa ku yaalo dhan ha laga baxo, ha laga tago, wax noocaas oo tiro badan bay wadeen Israa'iil. Okay, waa laga soo guura marka. 1,500,000 ku dhowaad qofood oo Lubnaaniyiina ayaa ka soo guura koonfurta Lubnaan si ay duqaymahaas iyo dagaalada halkaa ka dhacaya ay uga nabad galaan. Okay, bootadaas marka waxay ahayd wixii hore, hadda ayaa la joogaa marka. Xisballah waxa ay soo sheegtay dadka Israa'iiliyiinta ee waqooyiga dhulka ay xooga ku haystaan degan ha ka guuraan hadday naftooda rabaan. Tabtii baa loo adeegsanaya yacni, waayo waqooyiga Israa'iil dhulka ay xooga ku haysato oo dhan waxa ay ka dhigteen lama degaan, madaafiic baa iska soo dhacaysa. Maalinkii waxaa leeyahay gudaha dhulka ay Israa'iil xoog ku haysato waxaa lagu qaadaa 200 oo diyaarado daroon ah iyo gantaale iskugu jira weerar ah lagu qaadaa, nag ayaa laga dhigay. Marka maba jiraba isku socod ma jiro, shaqa ma jirto, waxa weeye godadka hoostooda ayaa lagu noolyahay oo halkaa baa la micin biday. Okay, waxaan ku tusinayaa marka muuqaal yar qaabka ay u beegsadaan nimanka la yidhaha Xisballah, qaabka ay u beegsadaan nidaamyada difaaca Israa'iil. Muuqaalkan ila eg. Halkan waxaad arkaysaa nidaamkii difaaca ee Israa'iil ee lagu magacaabaya Iron Dome-ka inuu kaaga muuqdo. Waxa ku soo socdaahi waa gantaal, daroon baa ku soo socota. Daroontan marka waa nooca isqarxiya, kaamara ayaa ku xiran, meel kasta oo ay ku dhacayso kaamaradaas waa lala socdaa. Diyaaradan marka maba arkayaba, waxaan waa nidaamkii difaaca. Waxaan aad arkaysaan halkan ka muuqdaa waa nidaamkii difaaca Israa'iil. Muxuu arkaa hor? Daroonkii waa arki la'yahay. Sida marka daroontaas ay ugu soo socoto ayay hal mar dhexda ka galaysaa. Marka ay dhexda ka gashana waa uu qarxayaa dee nidaamkii difaaca halkaas bay khasaare ku galaysaa. Dhibaatadaas ayaa haysata. Dhanka kale Talaabiib, caasimadda Israa'iil, dhulka ay xoogga ku haysato lagama seexdo lagamana hurdo. Tabtii Gaza ayaa ku socota, wax dhaqdhaqaaqa oo ka jira ma jiraan, waa yaaban yihiin. Marka waxa ay ka taagan tahay dagaalkan maxaa ku geliyey, maxaa dagaalkan u gashay ay ka taagan tahay, taasoo ay u dheer tahay in ay cabsi ka qabaan oo ay sugayaan Iiraan dagaal ay ku soo qaado. Marka wixii ka soo kordha waan isla wadaagi doonaa. Aad baad u mahadsantihiin, soo dhawaada. Fadlan haddaad nagu cusub tahay channelkan subscribe dheh oo nagu soo biir, muuqaalkana like saar. Wasalaamu calaykum.